Pepe, adiga hadday kusoo bandhigato aroos kaba yare, ma aqbali lahayd?
Farxi kaba yaraa?
Ah.
Ani garow ma guursadaba. Haddaan guursada garow, gabar hadday garow tahay ma guursan lahayn ba ani.
Baran qofkii inaa guursatid markii oo guri wada tagtaan ay kugu noqon weysa saa rabtay kasoo qaad.
2 bil ilaa iyo 3 bil oo ceeb qaran lahaa, kadibna boorsadeeda qaadan lahayd iyadoo aan la fahmayn.
Somaliland dega 25 ayagoo gabaray joogaa, 25 jirkooda lagu guursadaa. Sin gabdhaha anaga koonfurta camal maahan oo 17 jirtaba ay cunug dhashay.
Idris.
Jirta laakiin 30 sano.
Somaliland.
30 sano gabarnimadii ku gaartay maxaan ka doonaa muwaanana?
Idris Pepe.
Idrisoo, gabdhaha hadda Somaliland dega 25 ayagoo gabaray joogaa, 25 jirkooda lagu guursadaa. Sin gabdhaha anaga koonfurta camal maahan oo 17 jirtaba ay cunug dhashay.
Idris Pepe, adiga hadday kusoo bandhigato aroos kaba yare, ma aqbali lahayd?
Farxi kaba yaraa?
Ah.
Ani garow ma guursadaba. Haddaan guursada garow, gabar hadday garow tahay ma guursan lahayn ba ani. Yani qof kasta waa sharfaa gabdhaha. Nin iga sharaf badan gabdhaha saan u sharfa Soomaaliya ma jiro, laakiin micnaha aniga haddaan guursanayo gabar baan guursanaya, garow ma guursanaya.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay gabadhii garoobka?
Ilaah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u duceeyeyba garoobka, laakiin aniga duuqayga ma aha. Qof kasta loo dooq ma laha, cayb ma ahna ogtahay. Dadka horta Soomaalida waxaysan fahmayn qofka dooqiisa.
Su'aal ku weydiinayaa.
Qofka dooq buu leeyahay, aniga waa dooqayga.
Fiiri, ninkay dhahan jaag qurux ku dhigle, asigu weli ma aroos horta jaag qurux ku dhigle?
Qurux ku dhigla, wallahi ma garanaysaa haw. Qofka Joyce buu leeyahay.
Wiil Soomaaliyeed oo wiil ma jirnay.
Gabadha wada socon karaan
Ay dhan naaga soo wada
Ma qabin, ma qabin.
Wallahi ma sheegi karo, wallahi ma sheegi karo waas.
Waa dareemi kartaa no.
Okay, Idris.
Ma Ma qaba isleedaadi?
Yaa abay.
Baran qofkii inaa guursatid markii oo guri wada tagtaan ay kugu noqon weysa saa rabtay kasoo qaad.
Horey u soconaysaa.
Waa kala tegaysaan.
Macnaha saan yani dabeecadda haddaan isku fahmi weynaa.
Dabeecad kama hadlin aniga, gabaraa rabaa tiri, sax?
Si fiican.
Gabadhii kuu noqon weyse.
Haye.
Maxaad samaynaysaa? Waan isguursateen.
2 bil ilaa iyo 3 bil oo ceeb qaran lahaa, kadibna boorsadeeda qaadan lahayd iyadoo aan la fahmayn.
Ane.
Idris, su'aalaa ku weydiinayaa.
Iyadoo aan la fahmayn aan fasixi lahaa.
Okay, 3 bilood waa ahaan lahayd, kadib waa fasixi lahayd.
Macnaha sharafteeda ilaalinayaa.
Sharafteeda maxaa ku ilaalinaysaa? Ma inaad 3 bilood guriga ku joogto?
Oo marka habeen koowaad baan fasaxayaa, hadhow laleeyahay naagtani way soo sinaysatay.
Maya, aniga caqlida ku dareed waxaa dhihi lahaa okay, wixii dhac way dhaceen, dee ku qaado, ma fahmaysa? Still waa
Marka ma 12 cunug baan waxaan ku dhalayaa wixii dhac way dhaceen?
Idris Bebo.
Ma hooyada inkaan
Waa iska dul qaadanay, caadi waa.
Aday kugu dhaceen.
Waa Idris Bebo, mid qor. Adi gabar weligaa isma aroosisaan, saaxib?
Ilaahow, ilaahow tahay hay calafka igu dar. Bismillah, wixii dhacay way dhaceen ah.
Gabadha waxaa ugu sheegaysa au fikiraysa qaab khaldan waa, saaxib. Wallah gabdhaha kasbo, soo jiida gabdhaha. Idris Bebo, ok, su'aalan ku weydiina haddaan kula kaftamo. Hadda waxaa ku dhahay ka socda, Idris Bebo, waxaa joogtaa meel dukaana imaad, gabar shidanaa soo gashay, lacag waxa ku lambar ka qaada, qaab noocan lagu qaadan lahayd haddaan ku dhaqor?
Gabar hadday tiraa nambarka qaadaa.
No, gabadha meel qurux badan soo adoo meel adeegana shidan keligeedaa soo gashay, Idris Bebo, wax lagu caray see ku geli lahaa lagu qaadan lahayd gabadhaas?
Codkaa go'aya ugaas.
Waxa ku dhahay gabar shidan baa meel aad joogto soo gashay.
Sax.
Waa ka heshay gabadha.
Sax.
Inaad nambar ka qaadata marka maadaama qaabkee nambar agu qaad ku geli lahayd gabadhaas?
Weligaa gabar nambar kaaga isii lama yidhaahdo. Qaabkaa nambarka looga qaadaa waa jaahilnimo.
Noo sheeg.
Gabadha si kastoo xitaa si kastoo gabadha
Alla tiimkeyga, thank you.
Lixba, noo faa'iidey, noo faa'iidey.
Gabar nambarkaaga isii haddaad tidhaahdid, si kastoo ay kaaga hesho, si kastaad u qurux badan tahay, si kastood u degan tahay, nambarkaaga isii, gabadha way ka boodaa. Waa loo dejiyaa kubadda gabadha, sheekooyin kalaa loo bilaabaa, waxyaabo kaloon jirin baa looga sheekeeyaa. Isdhexgalka bulshada markay bilaabato markaasaa nambarka tartiib looga qaataa.
Ay Cabdifataaxo.
Waxaad ka sheekeynaysa hadda, waxaad ka sheekeynaysa maxaa dirisa? Su'aalaan ku weydiinay
Micnaha gabadha markaan lambarka ka qaadanayo, nambarka inaan ka qaataa rabaa, soo maa?
Lambarka haa, gabadha soo gashay inaad hadashaa see ula hadashaa?
Waan u tegayaa, waan dhegeyso, u tegayaa gabadha. Horta waan salaamayaa marka ugu horreysa. Marka aan salaamo, inkastoo aan hadda aan jecleen shaxda ciyaaraha aan kusoo galo inaan meeshan ka sheego oo lejano badan baa i daawanaya, haddana shaxda idinma dhammaystirayo, korkaa idinkaga taataabanaya. Waa intaasoo gabdhaha hadda i daawanaya berri inta shaxda aan ula imaado inay yidhahdaan hadda kahor baan shaxdaan dhegeystay. Marka shaxda korkaa idinkaga taabanaya, idinma dhammaystirayo.
Gabadha nambarkeeda marka aan ka qaadayo, inta u tago, "Abay, lambarkaaga u baahana, waan kaa hela," ma dhahayo. Waxaan ka ilaalinayaa inaan idhaahdo "Waan kaa helay." Labo, ma dhahayo gabadha nambarkiisaan u helo. "Waan kaa helana" ma dhahayo, nambarkaaga isiina ma dhahayo. Gabadha marka aan u tegayo waxaan dareensiinayaa wax dana kale oo gaara inaan ka lahayn oo aan ahay nin iska caadiya, wiil Soomaaliyeed.
Shaashada cabal.
Xaaladeedaan wareysanayaa, waan salaamayaa. Haddii markaa waddan aan ku noolaa ay tahay, xaafadaan ka deganahay ama magaaladan baan deganahay, intaas baan deganahay, hore kuuma arag, gabadha waa loo dejiyaa. Maanta ay ka horeyso, meesha ku cusub tahay, tartiib. Kadib gabadha xaalado kale oo hoose baa lagaga sheekeeyaa. 10 minute ama 5 minute gabadha haddaad u sheekeydo, iyadaa nambarkeeda ku siinayso, waa haddii ay dhegaysataba, ma fahamtid? Laakiin hadalkaaga marka uusan ku socon, "Abow, waa degdegsanahay, abow, waa is arkaynaa mar kale, abow," waxay sug bay ku leedahay, way kaa tegaysaa. 5 daqiiqo gabadha haddii ku dhegaysato, nambarka waa ka qaadan kartaa, ma fahamtid?
Hadda foorada ku diyaarsata maho, Cali?
Ha, foorada jeesata, ha jeesata.
Annaga.
Yaa, okay, inaad badinaysaan, bismillaahi.
Maxaa u badin waayey? Ilaah dhicinbo.
Culus ama.
Inaad ka badinna waa iska macquul.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daarisa.
Dirsbaaba walaalow, jacayl iskuma sheegan karno, ilaah baa jooga, dadka noo badi ku leh.
Cali, 3 minute ma minute.
Idman, aniga waxaan taaganahay Idris Bebo isla right now xilligaynu joogno. Nimco Funny, adna waxa ka samee. Thanks guys, thanks guys. So welcome my brother. So hello brother.
Cabdifataax, thank you.
Waa yaabanaa maanta shibdha.
Idris Bebe, wiil maa tahay bay igu tiri. Ha abaa, wiil baan ahay, maxaan ahaan lahaa?
Mana badan fahan badanaya.
Wallahi su-aasha jawaabteeda saxda u siiyey.
Jacaylka waxaan ka caawa, waxaan rabaa inaan ogaado, waxaan rabaa jacaylka inaan ogaado caawa. Raba aniga Abgaal iyo Habargidir talow maxbada romantic wey inaan arkaan rabaa aan caawa.
Tanaa kaga badinaynaa. Wax kale kusoo dari.
Idris Bebo maqasha brother?
Ha, si fiican.
Aa wallahi billahi, iga warhay.
Waxay ii samaynaysaa sida caadiga ah, gabadha hoosta fadhi Nimco Funny, 2 minutes inaad u sheegatid jacaylkaaga kugu weynaa abid, gabadhaas inaad bedeli kartid, inaad arnaa caawa, inaad bedeli kartid inaad arkaan raba caawa.
Qof la ogyahay in la bedel rabo oo wax bedel maysa baa jirto.
Ukaadi.
Laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Waraa fiiri, u sheegi kartid.
Maya, mid baan kuu dhegeyso. Dhegeyso, gabdhaha waa ilmadow, sooma ogdinayo.
Fiiri, fanaanad guudaa qabtaa, dirac guudaa qabtaa. Fiiri, fanaanad guudaa qabtaa, dirac guudaa qabtaa.
Society baa
Waxay qabtaa, fiiri, daah guduuday xiran tahay. Come on bro, Idris Bebe saaxib.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Guduudaa ku jira.
Okay.
Siyaados waan kaa qaaday.
Cali, ha u sheeg sheegin de ninka, waxaa rabnaa maskaxdiisa inaan aragno, qof weyn waa.
Ha Maya, ma u sheegay, just now inuu qaataan rabaa, ma u sheegaya baa.
Qaado.
Idris Bebe, ku soco saaxib.
Wadnahay.
Foorada mid labaad, mid saddexaad ee leedahay Cali, Cali ku soco.
Malaha, malaha, malaha baa si caadi malaha.
Igu abaalo
Anaga daana isku kansarna luuqa isla aadi lahayna dhibka taniga dasa wiilka su'aal kale weydiiya.
Ya.
Pepe.
Hawgaas.
Maxaa waa ku sugaya de aniga adaa ku sugaya.
Yani maxaan dhahaa? Ma jacayl ma u sheegtaa?
Jacayl baa u sheeganaysaa ha gabadhaas.
Nimco, ha iga xishoon. Ani adiga haddii Ilaahay waxaan isuu keen taro cidna ka soo baxlo.
Qosolay dilo hee.
Nimcadii.
Cali Cadaawa weliga intaa xishoonaa, xitaa bilaadan ahaa saa uma xisho waraa inuu naga leexo. Ilaahay mataqaanaa maxaa jecel laska sheeganaa hee buu ku maqlayaa. Haddaba halka foor waa isku furan tahay, anigu asna hal qof bisa calaa labadeen labadeen.
No, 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 waa labadiina waay, ma jirto.
Iska calaacalo adin markayga.
Yaara tahay aga.
Mid baa ka dooranay.
Ku dhamaystaa gelaysaa, ku soco, u jawaabaysaa, ku soco.
Foorada saddexeelada saddex cashee idin dhiman soo boodbooda marka suuraaba idinka batabe.
Nimco.
Horta sug, horta idma ha dhamay, ninkaa dhamaysto, dhamaystaadii taadi.
Ay, ku soco.
Yani jacayl ma u sheegaya, soo maa?
Ha.
Nimco, waxaan rabaa hadalkayga marka aan bilaabayo ilaa inta aan ka dhamaystirayo inaa isoo eegto, isoo eeg, hagamban.
Ay, kusoo eegi kara caloosha xanuun.
Dee Nimca.
Wara idisbaab kusoo dalaayo kusoo eeg, maxaa kaa eegayaa? Hadal dee, qof weyn baa aan ka eegi kariya hadal.
Daawud.
Dhinaca calaa baa dayi karaa.
Cad waa iskiri de fooro hadhow ana foorana waa diidana wallahi Afrika bilowdan wallahi. Nimco, iska aamus, kaamarada fiirinkaas dhib male. Ku soco bro Idris.
Waxaan rabaa caawa inaad mid kuu sheegto, Nimcoy.
Hay.
Commentiga eegaano isoo eeg. Waxaad niyeysataa labadan oo keliya inaan nahay.
Macnaha dadka kale dhan ma inkiraya, waxa ku daawanaya, waxa i daawanaya, waxa labada dhinac daawanaya. Bismillah, qof weyn
2 daqiiqo waxaa niyeysataa ani adiga oo keliya luuq inaan ku jirno ya.
Haye.
Jacayl ku soco.
Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegto, ma kuu sheegi karaa, Nimcoy?
Dabcan, laakiin ma qosli kartaa leedhin. Okay, qof dhan oo cala muday
Jacayl aan kuu sheeganaysa ii qoslay inaa oysaa lagaa rabaa. Maba dhicin qof jacayl inta loo sheegto qoslay.
Dirsbaabo nimanka markaa shukaansanaya waa kasii jeesa jira moogta.
Maanta dhan.
Haye, ku soco.
Walaalay, sida mukulaasha yaanyuurta.
Baahday.
Mukulaasha sida ay dooli u jeceshahay horta kuu jeclahay, ma fahanti?
Bisinka, haye, dooligii maata mis mukulaash?
Aniga mukulaalaan ahay, adiga dooligii baa tahay.
Been Allah, ha.
Anaa isgaagaar kugu hayay 20 sane.
Ku soco, ku soco, xujada ku soco, Idris Baba, dhama brother.
Dadkan dee waxaana ku haystaa moogtahay.
Nimco kaada hadda ma Idris dhama brother.
Yaa marka ma waan wadaa, sheekada waan wadaa, hayga qasin.
Maxaa kugu dhacay, brother?
Oh my God, soo qoslaa lagu dheg, iga tag.
Ya.
Wallaahi bilaa.
Bilaa buu ka soo wacay, wuxuu leeyahay,
Korkooda laysku shukaansaday, waxaan lasdhadhaawo.
Wuu leeyahay Idris Baabe.
Dirsbaab abuu soo noqa haddaa tulnaanay.